Markii ay danu naga qabato degaankii aan u dhalannay, magaaladiina annaga magaaladanadii ay tahay Dhuusamareeb oo caasimaddanadii ay tahay, halkaan ninka diyaarad ka raacaahu baabuurkiisii uma yeehan karo. Baabuurkaygiioo Ceelgaras yaalla Dhuusamareeb igama qaadi karo, isagoo Xiindheere yaallana Dhuusamareeb igama qaadi karo.
Shir jaraa'id oo ay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2023-ka ay ku qabteen magaalada Muqdisho odayaalka, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Maxamuud Hiraab oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay garnaqsi iyo ashtako ugu muujiyeen beelaha walaalahooda ah ee beesha Maxamed Madar Kicis, oo ayadana ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ay wada deganaansho iyo walaalnimo ka dhexayso. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab oo faahfaahinaya waxa uu ku saabsan yahay shirkooda jaraa'id.
Ayaan inaysan weerar ahayn, waxaanan ugu baaqaynaa dadkeennii oo aan maqashiinaynaa ahalka dirsaalka nala ah iyo kuwa nala dhashay iyo dadka wax nagala dhexeeyaan intaba aan maqashiinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad, waxaan hormarinaynaa nabadda, waxaan kobaha u ilinaynaa nabadda, waxaan geedkeeda waabaynaa nabadda. Ma ka talinayno xumaan, mana ka talinayno nabaddarro. Ma doonayno dadka ahalka aan nahay inaan isku dhimanno, ma rabno, ma rabno. Qaraabada waxaan ka codsanaynaa oon u soo jeedinaynaa inay sidaasoo kale qaataan, inay nabadda kobaha u iliyaan. Waxaan rabaa kelmad garnaqsiya. Waxaan raacnaa markaan tagno Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa la yidhahdaa waa caasimadannadii Galmudug oo laga xukumo beesha Maxamuud Hiraab. Arrinkaas waxaan maqashiinayaa maamullada ka jira meesha, dowladda dhexe ay ka mid tahay, dowladda maamul goboleedka muxuu ahaa Galmudugna ay ka mid tahay, iyo dadka mas-uuliyiinta. Markii ay danu naga qabato degaankii aan u dhalannay, magaaladiina annaga magaaladanadii ay tahay Dhuusamareeb oo caasimaddanadii ay tahay, halkaan ninka diyaarad ka raacaahu baabuurkiisii uma yeehan karo. Baabuurkaygiioo Ceelgaras yaalla Dhuusamareeb igama qaadi karo, isagoo Xiindheere yaallana Dhuusamareeb igama qaadi karo, isagoo Ceel la hele yaalla Dhuusamareeb igama qaadi karo. Walaalkay inta u yeerto isodoon ma odhan karo. Jidku saasou nooga go'an yahay, gaadiidkanagii waa la xayiray. Gaadiidka qaraabadana inta qaadanno guriganagii tagaa, ninka wada asagoo ku nabadgelaya, asagoo ninka wadaahay ku nabadgelaya ayuu guriganagii tagaa inta annagu Dhuusamareeb ka qaadanno. Arrinkaa bal garteeda fiiriya, gartaa bal fiiriya qaraaboy, waxa ay ku tusaysa fiiriya, cidda ay qaban karta fiiriya, waxa ay ka turjumaydo fiiriya. Bal dib ugu noqda arrinkaa, dhadhansada bal arrinkaa. Ilaah baan inku dhaareeyey, bal arrinkaa dhadhansada. Aniga gaarigaygii inuusan ii soo dooni karin Dhuusamareeb, uusan iga qaadi karin ayraboorkii aan diyaaradda ku tegey, gaarigaaguna uu inta iga qaado ayraboorka uu aniga gurigaygii igeyn karo, aniga kayguna uusan adiga kaa nabadgelayn, adiga kaaguna uu iga nabadgelaayo. Dhadhanka ay leedahana wayn ka sugaynaa, jawaabaan ka rabnaa arrintaas. Intaas waxaan leeyahay qaraabadayda, ahalkayga, reer abtigay, reer Maxamed Madarkicis, intaasaan leeyahay.
Walaalayaal, waxaan leenahay baaqa inahayni soo gaaro, jawaabtiisa fiican halaynka helo. Markii balaayadu bilaabatay oo meesha laga soo sheekeeyo Gubadley ka bilaabatay, walaaluhu baaq bay soo jeediyeen, gogolaa fidsan bay dhaheen, Gurceelay taallaahay dhaheen. Reer Maxamuud Hiraab si muglahay uga jawaabeen. Maalintaasaa xidhiirkii go'ay, taleefannadii dameen, ma aanan malayhin. Waxaa ka dambayday dhacdooyinka kale ee meesha laga soo jeedshay ee shalay dorhad ay u dambeeyeen. Waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. War markaan isu nimaadno oo aan wada hadalno, cid baa eedda qaadane, gardarrada qaadane, xadgudubka qaadane, laakiin marka loo noqdo curfiga iyo qabiilnimada iyo walaalnimada, gogasha naga dhaxaysa oo waxaan looga wada hadli lahay xaggiinna jirtaa.
Salaan bacdigeed waxaan u gudbayaa wixii aan lahayn oo dantii aan u nimid.
Hadda jawaabaha baxayeen waad maqlaydeen, waxay ku taxalluqeen nabadeyn bay ku taaqeen. Nabadeyntaas ayaan sii ayidaynaa, waan codsahaynaa, weliba ayaa codsi nagu tahay. Wixii dhibaataha oo dhacay in laga samafalo, wixii damboo joojinana la joojiyo, sidaas ayaa ujeeddadu tahay. Walaalayaalow, dhibaatadaas dhacayda oo dadka aan khayr mas-uulka ridayo ha laga daba tago, hana laga hortago. Marka waxaan ka codsanaynaa cayrow, adukoo cayrnimo ku hadlayo, walaalnimo ku hadlayo, waaridnimo ku hadlaya, inaad xaqdaradaas socota aad ka hortagtiin.
De macnaha waxaa noo muuqanaya walaaltinimada iyo derisnimada iyo waxa aan kala mudannahay aan inka helno macnaha waxa.
Markii ay danu naga qabato degaankii aan u dhalannay, magaaladiina annaga magaaladanadii ay tahay Dhuusamareeb oo caasimaddanadii ay tahay, halkaan ninka diyaarad ka raacaahu baabuurkiisii uma yeehan karo. Baabuurkaygiioo Ceelgaras yaalla Dhuusamareeb igama qaadi karo, isagoo Xiindheere yaallana Dhuusamareeb igama qaadi karo.
Shir jaraa'id oo ay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2023-ka ay ku qabteen magaalada Muqdisho odayaalka, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Maxamuud Hiraab oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay garnaqsi iyo ashtako ugu muujiyeen beelaha walaalahooda ah ee beesha Maxamed Madar Kicis oo ayadana ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ay wada deganaansho iyo walaalnimo ka dhexayso. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab oo faahfaahinaya waxa uu ku saabsan yahay shirkooda jaraa'id.
Ayaan inaysan weerar ahayn. Waxaanan ugu baaqaynaa dadkeennii oo aan maqashiinaynaa ahalka dirsaalka nala ah iyo kuwa nala dhashay iyo dadka wax nagala dhexeeyaan intaba aan maqashiinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad, waxaan hormarinaynaa nabadda, waxaan kobaha u ilinaynaa nabadda, waxaan geedkeeda waabaynaa nabadda. Ma ka talinayno xumaan, mana ka talinayno nabaddarro. Ma doonayno dadka ahalka aan nahay inaan isku dhimanno, ma rabno, ma rabno. Qaraabada waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay sidaasoo kale qaataan, inay nabadda kobaha u iliyaan. Waxaan rabaa kelmad garnaqsiya. Waxaan raacnaa markaan tagno Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa la yidhahdaa waa caasimadannadii Galmudug oo laga xukumo beesha Maxamuud Hiraab. Arrinkaas waxaan maqashiinayaa maamullada ka jira meesha, dowladda dhexe ay ka mid tahay, dowladda maamul goboleedka muxuu ahaa Galmudugna ay ka mid tahay, iyo dadka mas-uuliyiinta. Markii ay danu naga qabato degaankii aan u dhalannay, magaaladiina annaga magaaladanadii ay tahay Dhuusamareeb oo caasimaddanadii ay tahay, halkaan ninka diyaarad ka raacaahu baabuurkiisii uma yeehan karo. Baabuurkaygiioo Ceelgaras yaalla Dhuusamareeb igama qaadi karo, isagoo Xiindheere yaallana Dhuusamareeb igama qaadi karo, isagoo Ceel la hele yaalla Dhuusamareeb igama qaadi karo. Walaalkay inta u yeertay isodoon ma odhan karo. Jidku saasuu nooga go'an yahay. Gaadiidkanagii waa la xayiray. Gaadiidka qaraabadana inta qaadanno guriganagii tagaa, ninka wada asagoo ku nabadgelaya, asagoo ninka wadaahay ku nabadgelaya ayuu guriganagii tagaa, inta annagu Dhuusamareeb ka qaadanno. Arrinkaa bal garteeda fiiriya, gartaa bal fiiriya qaraaboy, waxa ay ku tusaysa fiiriya, cidda ay qaban karta fiiriya, waxa ay ka turjumaydo fiiriya. Bal dib ugu noqda arrinkaa, dhadhansada bal arrinkaa. Ilaah baan inku dhaareeyey, bal arrinkaa dhadhansada. Aniga gaarigaygii inuusan ii soo dooni karin Dhuusamareeb, uusan iga qaadi karin ayraboorkii aan diyaaradda ku tegey, gaarigaaguna uu inta iga qaado ayraboorka uu aniga gurigaygii igeyn karo, aniga kayguna uusan adiga kaa nabadgelayn, adiga kaaguna uu iga nabadgelaayo. Dhadhanka ay leedahana wayn ka sugaynaa, jawaabaan ka rabnaa arrintaas. Intaas waxaan leeyahay qaraabadayda, ahalkayga, reer abtigay, reer Maxamed Madar Kicis, intaasaan leeyahay.
Walaalayaal, waxaan leenahay baaqa inahayni soo gaaro, jawaabtiisa fiican halaynka helo. Markii balaayadu bilaabatay oo meesha laga soo sheekeeyo Gubadley ka bilaabatay, walaaluhu baaq bay soo jeediyeen, gogolaa fidsan bay dhaheen, Gurceelay taallaahay dhaheen. Reer Maxamuud Hiraab si muglahay uga jawaabeen.
Maalintaasaa xiriirkii go'ay, taleefannadii dameen, ma aanan malayhin. Waxaa ka dambayday dhacdooyinka kale ee meesha laga soo jeedshay ee shalay dorhad ay u dambeeyeen. Waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. War markaan isu nimaadno oo aan wada hadalno, cid baa eedda qaadane, gardarrada qaadane, xadgudubka qaadane, laakiin marka loo noqdo curfiga iyo qabiilnimada iyo walaalnimada, gogasha naga dhaxaysa oo waxaan looga wada hadli lahay xaggiinna jirtaa.
Salaan bacdigeed waxaan u gudbayaa wixii aan lahayn oo dantii aan u nimid. Hadda jawaabaha baxayeen waad maqlaydeen, waxay ku taxalluqeen nabadeyn bay ku taaqeen. Haddii nabadeyntaas ayaan sii ayidaynaa, waan codsahaynaa, weliba ayaa codsi nagu taha. Wixii dhibaataha oo dhacay in laga samafalo, wixii damboo joojinana la joojiyo, sidaas ayaa ujeeddadu taha. Walaalayaalow, dhibaatadaas dhacayda oo dadka aan khayr mas-uulka ridayo ha laga daba tago, hana laga hortago. Marka waxaan ka codsanaynaa cayrow, adukoo cayrnimo ku hadlayo, walaalnimo ku hadlayo, waaridnimo ku hadlaya, inaad xaqdaradaas socota aad ka hortagtiin.
De macnaha waxaa noo muuqanaya walaaltinimada iyo derisnimada iyo waxa aan kala mudannahay aan inka helno macnaha waxa.